Halkani warbaahinta Ayatiin TV, qodobada warka subaxnimo ugu doorka roolana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo booqday xisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee ka ah ayaa isna saaka booqday xisbitaalka weyn ee Hargeysa. Xildhibaanadii dhowaan ka soo goostay gobolka Sool ayaa duleedka magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynaya. Sidoo kale xisbigii Kulmiye ayaa gebi ahaanba ka aamusay xaaladda caafimaad ee xisbitaalka weyn ee Hargeysa ku sugan yahay. Qodobadaas warka subaxnimo intaynaan u gudagelin, Cabdiraxmaan oo kusoo dhowow arrimihii khayriga aad gacanta ku haysay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Cabdifataax. Qodobadaas soo qaadan doono, qodobada ugu waaweyn ee Hargeysa iyo waayaheeda xalay ilaa shalay dhacdooyinkii dhacayay iyo waaberiga, dhacdooyin waaweyn oo kadiisa oo lagu waaberiistay in warbixintana ku qaada dhigi doona haddii Alla ka dhigo. Intaa ka horeysa waxaanu leenahay, war xagga khayrka ha loo yaaco, xasarada ka horreysiino khayrka, xasaraadka aan dhigano, xagga aakhira wax ula sii baxno, jeebabka aan furno. Masjidu Nuur Madow nala gebagabeeya fariinta codka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa.
Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka booqday xisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, shalayna waxaad falanqeynta warka ku dartay madaxweynuhu inuu qaadi doono tallaabooyin runtii ku habboon. Bal Cabdiraxmaan, qodobkaasi bal nooga warbixi.
Shalay toole cabasho weyn baa ka timi cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Bukaanada madaxa isla galay. Sidoo kale ninka wasiirka caafimaadka ayaa isaguna weerar ba'an ku qaaday bukaanadaas. Saaka salaadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar kadiisa ku tegey cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Marka hore horta madaxweynaha waa bogaadinayna. Halkan anagu waxaan u fadhinaa, marka hore waxa iyagu waa tibin, marka labaad anagu taageerayaal qiiraysana ma nihin, mucaarad indhabeelana ma nihin. Madaxweynaha waxaan ku ammaanaynaa tallaabada xuska mudan. Madaxweynaha waxaan ku ammaanaynaa tallaabada damqashada mudan. Madaxweynaha waxaan ku ammaanaynaa tallaabada maanta uu qaaday, waa tii laga filayey. Mishiinada waxa uu soo booqday adeega caafimaad ee cusbitaalku bixiyo. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay bukaanada, waxa uu dhageystay si dhimirsan, waxaana uu ballan qaaday madaxweynuhu inuu tallaabo ka qaadayo oo aan maamul xumo loo dulqaadanin. Haddaba madaxweynaha mid baa la gudboon. Laba tallaabo madaxweynaha la gudboonaa. Labada tallaabo mid wuu qaaday maanta, madaxweyne waad ku mahadsanta.
Tallaabada labaad?
Tallaabada labaad waxa weeye madaxweynuhu inuu dhammaan mas'uuliyiinta hawshan ku shaqada leh xilka ka qaado.
Ugu horeeyaan.
Oo ugu horreeya wasiirka caafimaadka, oo uu ku xigo agaasimaha cusbitaalka. Agaasimaha wasaaradda caafimaadku dembi badan, ninkaas waa nin aad iyo aad u active. Laakiin labada mas'uula kale ee midna ka hooseeya midna ka sarreeya, labadaba madaxweyne horta inuu xilka ka qaadaa waajib oo dadku ay ka sugayaan. Dadku waxay sugayaan madaxweynuhu inuu tallaabo baratikaala uu qaado, ficilla u rogo howlgalkiisa maanta. Taas ayaa ah wixii dadku ay ka cabanayeen. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu ballan qaaday in mashiina la keenayo magaalada, yani cusbitaalka mashiina la keenayo. Waa arrin iyaduna bogaadi mudan. Haddii laakiin 100,000 oo mashiin cusbitaalka Hargeysa la keeno, cabashadaas way taagnaanaysa. Sababtu waa maxay? Adeeg xumada waxa ka dambeeya dadka adeegaya, dadka adeeggan qabanaya, dadka hawshan qabanaya ayaa ka dambeeya. Dabcan mishiinka dhowr iyo toban kun baa la siiyaa. Xukuumaddu 50 mishiin iyo 30 mishiin iyo 20 mishiin umay waayin. Caaqil cadhooday iyo suldaan cadhooday maalin 10,000 lagu aamusiya, xildhibaan iswaalwaalay baa 10,000 la siiya. Muqudro waa 10,000, dhowr iyo 15,000 ba ka dhigba. 15 waxay xukuumaddu waayi karta maaha. 10 mishiin bay keeni kartaa, 20 bay keeni kartaa. Madaxweynuhu ballan qaaday, madaxweynuhu ku mahadsan yahay, hana soo dedejiyo. Laakiin madaxweyne, ciladu mishiinada oo qura maaha, dadka ayaa cilada qaybkaa, maamulkaa qaybkaa, shaqaalaha qaybkaa. Waa in shaqaalaha iyo maamulka guud ahaanba tallaabo laga qaada si aan cabashada noocaasa foosha xun soo noqon. Dad bukaana itaal daran xalay qaar baa laga joojiyay kaadidan laga maydho. Waadiga arkaya suuqa ka ooheye. Madaxweyne, kuwaas kuwa cabanaya waa kuwaas iyaguna weli madaxweyne waa ku sugaya. Madaxweyne markaa uu ku ammaanaya arrintaas, waana ku bogaadinaynaa. Tallaabo weyn buu qaaday. Anigii shalay kulaha madaxweynuhu arrintaa hadduu tegi waayo maaha madaxweynaheeni.
Laakiin maanta madaxweynaheeni waa madaxweyne muhiima, tallaabo geesinimole buu qaaday, mid dabaqashale buu qaaday. Maxaase la gudboon? Waxaa la gudboon tallaabo uu ka qaaday guud ahaan mas-uuliyiintii sida tiiqtiiqsigaa ugu jawaabay dadka bukaanka ee dhibanaa ah, kuwii ku dhaga hadlay cadowga ku sheegay madaxweyne, ma kuwii baa madaxweyne sii ahaan doona maamul oo aad mishiino u dalbi doontaa? Madaxweyne, mishiino cusubna dalab, maamul cusubna keen, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay dhakhtarkaba labadaba. Intaa madaxweynuhu uu yidhi baa shalay wasiirka la gudbooneyd, arrintaa waxbaanu ka qabanayna. Deetana intuu madaxweynuhu u tago uu yidhaahdo, madaxweyne, mishiinadii waa yaryihiin, maxaynu samaynaa? Laakiin lamay gudbooneyn inuu yidhaahdo dadkaa shisheeya ka dambeeya. Markaa madaxweynaha musiibada ugu weyn haysta waa maxay? Madaxweynaha musiibada iyo mushkiladda ugu weyn Cabdiraxmaan Ciro haysta waxa weeye dadka uu dirsaday oo aan ku filayn shaqooyinka loo dirsaday. Dhammaan badankoodu waa fishil. 75% mas-uuliyiinta dowladdu waa mas-uuliyiin fashila. Madaxweynuhu waa nin wacan, madaxweynuhu waa nin damqasho leh, madaxweynuhu waa nin tudhaale leh. Madaxweynaha culaysyo badan baa haysta, dagaalo caalamiya ku furan, duwal waaweyn buu la dagaalamayaa. Ma cusbitaalka qaylada ka soo yeeraysa iyo waxa uu ka shaqeeya bukaanada, mise wuxuu la dagaalamaa dowladaha waaweyn? Ma caalamku siyaasadda la dhiilgareeya, mise degmooyinka iyo gobollada cabanaya buu ka jawaaba madaxweynuhu? Madaxweyne, mushkilad aan qalinkaaga ahayn kuma haysta baan leeyahay. Mushkiladda ugu weyn ee ku haysta waa qalinkaaga, simbal. Dhib kale oo aad qabtaa ma jirto. Hurguf madaxweyne, bundadan huu dheerka ah dadkaas kusoo dhexdiisi oo dad caadi oo dadka kaaga beegan madaxweyne xulo, kuwana ugu horraysiyo isku shaandhay macaha la sugine. Madaxweyne, kuwan ugu horraysii, haddii kale cabashadaas uma tegeyso. Dadkii dhibanaana way ka aarsanayaan xaqiiqatan, sidii xalay bay uga aarsadeen inay qaarkood waxa way dhibaato u geystaan waaba suurtagal. Marka laguma sii daawan karo. Madaxweyne arrintaa waa ku bogaadinaynaa, madaxweynaha arrintaa waa ku ammaanaynaa, madaxweynaha arrintaa waa ku mahadsan yahay. Madaxweynuhu dhawaaqayagii waa maqlay, madaxweynuhu dhawaaqayni waa ka jawaab.
Cabdiraxmaan oo madaxweynuhu saaka markuu booqday bukaanka isbitaalka weyne magaalada Hargeysa, sidoo kale wuxuu ka dhigaysta warbixin. Waxa uu dhammaanba ballan qaaday madaxweynuhu iyo agaasimaha guudna isla qaateen dhammaan adeegyadaas dadka keliyu fadhiisteen in ay bilaash looga dhigay. Iyada taas warbixin.
Awalba horta adeegu bilaash buu ahaa, keliyaha sifatooda bilaash buu ahaa. Dadku waxay ka cabanayeen laba shay. Mid waxay adeegyada yaryar ay soo iibsanayeen dawooyinka, Midna waxay mashiinada oo ku yar, qofkiiba laba cisho laba jeer la dhaqo toddobaadkii, kayuguna uu ku dheeryahay oo dee dadku waa kala bukaan, qaar baa dee sugi karin badii oo naafisha.
Si fiican.
Marka madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday labadii qodob. Horta wuxuu sheegay adeeg kasta oo keliya ah inuu bilaash noqon doono, waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay mashiinada inuu kordhin doono. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay inay tallaabo ka qaadayaan cid kastoo maamul xumo ku tallaabsatay. Waa saddex qodob aad iyo aad u muhiima, laakiin waxaan ku boogeynaya ku guubaabeyna madaxweynaha inuu kusoo dhaqsado tallaabada mas-uuliyiinta uu ka qaadayo ilaa iyo caawa dadku ay ku farxaan, niyaddu u qabowdo, sida maantaba safarkii madaxweyne bartaa ku tagay dadku ugu niyad qabowsadeen. Madaxweynuhu waa nin dabicsan oo wanaagsan, laakiin dee balaaya ka hooseysa, mashaakilaad, mas, abris, gungume, good, abeeso, qaniin, dhuug, balaayo dhan baa ka hooseysa madaxweyne. Waxaasaa dadka cunaya madaxweynaha iyo dadkiina waxaas iska horkeenaya. Markaa madaxweyne, kuwa bukaanka la murmaya horta cid hala sugi baa leeyahay.
Waayo Cabdiraxmaanow, isla isbitaalka Hargeysa saaka waxaa booqday xisbiga mucaaradka ee ka ah uu garwadinka yahay guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Isaguna halkaas markuu gaadhay wuxuu sheegay inuu mijina ballan qaaday. Iyadoo warbixintaas ka war.
Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ka haya, isaguna sidoo kale booqday. Waxa uu sheegay dadkii keliyaha ka cabanayay dibadda loo tuuray xalay inuu la kulmay. Wuxuu sheegay agaasimaha inuu la kulmay. Waxa uu sheegay xaaladda caafimaad inuu ku hurgalay. Waxa uu sheegay agaasimuhu doodii ahayd xalay in laga aarsay dadkii hadlay inuu iska daadifeeyey, iska difaacay. Sidoo kale Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu sheegay in ay hal mishiin u soo iibinayaan mishiinada keliyaha oo dhowr iyo toban kun siduu sheegay qiimihiisu oo ay qaadhaaman doonaan. Gudoomiyu waa mahadsany hadduu dareenka dadkiisii isagoo aan dalxiis hayn uu yimi waxbaan ka qabanaya, waa wanaagsan yahay, aan ku bogaadinayna. Laakiin waxaa leeyahay wuxuu waa 15,000, 15na mas-uul kugu soo biiray baad Xaashi oo siisaa. Kordhi mishiinada laba ka dhig, saddex ka dhig, mid ka qaada dadka xisbiga ka soo qaada, midna sanduuqa xisbiga ka saar, midna hanti aad ama guurtadaa ka keen. Saddexdaa mishiin madax guddoomiye noo keen baa leeyahay. Guddoomiye, saddexdaa mishiin keen, mid Boorama gee, midna Burco keen, midna Hargeysa gee baa leeyahay. Saddexdaa mishiinna midna sanduuqa xisbiga nooga soo saar, midna mas-uuliyiinta xisbigaaga nooga qaadhaan, dee midna adigu bixi haddaad doonto boloodha Hargeysa kuleedahay iibiyo, ila ma faranbarnide wax waad haysataa, bahasha bixi baanu leenahayoo kordhi, adigana saameyn bay kuu leedahay, sadaqadna way kuuta, dadkana adeegoodii nin wax ka qabtay baata. Marka hal mishiin hala soo ordine, xisbiga mishiin waa ka wen yahay, kordhi baan leeyahay. Saddex mishiin baa loo baahanyay. Burcana mid ugu soo deeqo u soo kordhi, Booramana waa la cabanaya waqti dhexdaas u kordhi, Hargeysana mid gee. Laakiin mid quraan keenaya Dee xisbiga iyo midh waa kala weyn yihiin. Xisbiga iyo midh Waa kala weyn yihiin.
waa kala weyn.
Wax weyn guddoomiye isla soo xood oo nin weynoo waxa weye wax weyn keenay deetana noqo waxaa weyne dadkiisii wax ugu qabteen. Ilahay agtiisana ajar baa idinka socon doona, dadkiinina waxbaa u qabateen. Dadaala baan leena sii kordhiyo midhka saddex ka dhiga baan leena. Markaa fariinteedan madaxweynaha iyo Maxamuud baa la gaadhsiiyo.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, xusbigii Kulmiye ayaan isaga ilaa hadda wax jawaaba laga hayn, bal iyada arrintaas ka war.
Kulmiya guud ahaan ba ilaa shalay toole waxa dhacaya qayb kama ahayn, kamana hadlin, waxbixina kama soo saarin. Kulmiye laftarkiisa horta keliyaha siyaasadeed baa fadhiya.
Isaga laftiisa.
Laftiisa ha, marka isagu wuxuu isagaa mishiin keliyaha siyaasadeed u sifeeya Ayuu u baahan yahay.
U baahan.
Ma ay hadli kari waayin, dadkana lamay dareen noqon kari waayin, xaaladana kamay jawaabi kari waayin, waana shaqadoodii. Mucaaradku waa toosinta dowladda. Mucaaradku ma aha marka uu isagu dadka u dhimanayaan inuu soo baxee, marka dadku ay baahan yihiin inuu garabkooda ka soo muuqdo, codkooda kor u qaado ayaa aad iyo aad u muhiima. Kulmiye iyo xisbiyadan aad sheegayso iyo dowladdaba ninka lala guulaha difaac ba isku dhaama. Hor mushahara naga qaadan, codkaygana ku hadla. Guulaha difaac ninka la dhahdo runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya, waananu ducayna Ilahay cimriga iyo cilmiga iyo cuudka iyo carabka Iyo caqliga iyo caafimaadka iyo caruurta iyo cuudka intaba Ilahay inuu barakeeyo.
Caqliga caafimaadka u barakeeyo. Aamiin.
Ilaahay waxaanu leenahay barakada Ilaahay kugu soo degtay. Ninkaasaa wuxuu isku dhaamaa codka mucaaradka oo dhan marka la isu geeyo, waa ninka qura codkiisu dhagaha xukuumaddana uu gaadho, codka shacabkana ku hadla.
meel dheerna gaarsiiyo,
Waxaan leenahay Ilaah baan kuu barinay nalagama kaa gato oo dowladdu nagama kaa magacaawdo oo halkaa noo joogo naf iyo maal iyo adduunba Allah ku barkeeya waxaad haysato. Kii afkayga ku hadla ee dhibanaha u hiiliya, kii afkayga ku hadla ee dhibanaha la dareen noqdo, Allah kaa dhigo. Markaa Kulmiyaan kusoo noqonayna, waa ilaa oo Guuleed ba ku leexday.
Arrinkii Guuleed ba kula
Arrinka Guuleed baa laga taraaraxay ninkaas Kulmiye. Isaga ayaa sabata bixin u baahan. Wax Allah wax arrintaa ku darsadana ma jirto. Hadalku mararka qaar waa hiil. Hadalku
mararka qaar waa hiil.
Kelmad lagu yidhaahdo oo la yidhahdo war hooy hooy la yidhaahdaa hanti boqol malaayiin ay ka badantay mararka qaar. Markaa Kulmiya kaalintiisa wax badan u gabay, ma mucaaradnimadii buu la siriray, ma jug baa soo gaadhay murankii, deetana shirweynaha kadib buu seexday, ma waxa inaan ogeyn baa socdo, hoosta feerdha iskala dhacayaayo, habeenkii baa la islaayaayo, deetana subaxiina waa la daataa. Kulmiye waa maqan, kaalintiisina waa banaanta. Markaa kaalintii Kulmiye waxaad moodaa in Guuleed Dafac noogu jiro annaga, oo halkii mucaaradkii Kulmiye hadli lahaa ee xukuumadda toosin lahaa ee dhibanaha codkiisa uu ku biirin lahaa, Guuleed Dafac baa codkiisii meelo badan uu gaadhay.
Cabdiraxmaan oo Kulmiye intaynaan ka bixin, dhowaan waxaa la yidhi guddoomiye ku-xigeenka waxa uu magacaabay dad ka soo jeeda Soomaaliya. Ma laga yaaba arrintaasi inay Kulmiye ragaadisay oo shacabka laftiisa arrintaasi ay dhegaha u taagayaan?
Arrintii kolley xukuumadduna kama jawaabin, Kulmiyena kama jawaabin. Marka taasna waxaan bay ahayd dee xilligii golihii dhexe shirkiisa uu qabsanayay la xamanayay, jawaabtana iyagaa laga filayay xukuumadda labaduba. Haddii ay jirtaan dembi bay ku leeyahay, haddii aan jirinna dee inay isberi yeelaan baa labadaba waxa weeye u taalla.
Waayahay Cabdiraxmaanow, dhowaan waxaa jiray xildhibaano ka soo goostay gobolka Sool, bariga gobolka Sool. Saaka waxaa lagu soo dhaweynaya duleedka magaalada Hargeysa. Sidoo kalena soo dhaweynta waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon. Bal ka waran soo dhaweynta xildhibaanada saaka?
Saaka waxaa la soo dhaweynayaa afar ka mid ah xildhibaanadii ka soo goostay huwinta, waana xildhibaanadii ugu badnaa ee mar qura ka soo wada goosta kooxaha huwanka nabaddiidka ee fadhigoodu yahay Sool Bari ama Laascaanood. Xildhibaanadaas soo u adkeysan waayey duruufaha adag ee deegaanadaasi ay waajahayaan, qaladka siyaasadeed iyo fikirka khaldana la geliyey. Waxay dhaheen markaan intaa aragnay in jiha khaldan loo guuray oo ay ogaadeen in dadkan deegaankoodana lagu diray, degaan ood kaa dheeri cid kaa dheeri ahna la geeyey, dowladda Soomaaliyana ujeedada u lahayd oo qura ahayd inay gobolkan ka jirto Somaliland ku dhangedeyso, laakiin aanay dan u wadin. Waxay sheegeen markay aragtidaa ka soo dhargeen inay qarankoodii dowladnimadooda usoo laabteen. Marka hore waa soo dhaweynaa gudoomiye Xiir Faratoon iyo xukuumadda qaybo waaweyn oo ka mid ah ayaa halkaa kusoo dhaweeyey. Soo dhawaada baanu leenahay, qaranku waa qarankiina. Haddaad soo miyirsateen oo Ilaahay miyirkiiyo maankiiba idiin soo celiyey, dee qaranka kusoo dhawaada baan leenahay, miyirsada qaranka oo qaranka intiina masaariifsada, haddii kale waa laydin masaariifsanaya.
Cabdiraxmaan, aan kaa dhex galo. Markaad leedahay miirkiin iyo maankiina idinkoo qaba soo dhawaada, marka hore Cabdiraxmaan may waa laaya?
Qof miyir qaba Sool Bari ma joogo, anaa taa kuu sheegay.
Dhammaantood?
Sababta aan u miyir qabin baan kuu sheegay.
Sabab?
Ninka yidhi Hargeysa wax la yeelan maayo oo Garowe wax la yeelan maayo, Xamar baan doonayaa inaan wax la yeesho, haddana in Boosaaso wax iga soo degaan baan doonaya, oo Berbere wax iga soo degaan baan doonaya.
Ninka horta sidaa ku fikiray, ninka Xasan Sheekh Maxamuud oo xabaalihi Xasan xabaalihii Muqdisho fadhanaya, shacabkii dowladdii Soomaaliya tabaalaysan, ninka xabaalihii dhaafi waayey, ninka yidhi ninkaasaan wax la qaybsanaya, anigu waxaan aaminsanahay in maskixiyan uu baahan yahay la baaro. Sool bari mar baa barnaamij dheer kaga hadli doonaa. Siyaasaddan lagu weeraray ama Somaliland lagaga weeraray, lagu wiiqay, ujeedooyin badan bay lahayd. Laakiin reer Sool badankoodu waxay u badnaayeen dad daacada oo danta ay moodayeen in dantu sida ay ku jirto. Somalilandna u arkayay dad cadowa, laakiin hadda wax badankooda ay ogaadeen, xataa kuwo badan oo maqan oo soo socda iyo kuwo joogi doona noo iman doonin, waxay ogaadeen inaan dantu aanay ku jirin sidii loogu sheegay. Waxay ogaadeen in la wajalay, la afduubay, la afgembiyey, Puntland iyo lagu dhuftay, Somaliland lagu dhuftay, deegaankoodii colaad laga dhigay, garoon colaadeed laga dhigay, dadkoodii la qixiyey, la barakiciyey, waxna aan loo soo wadin. Shalay baa u dambeysay deeqii Qaramada Midoobey la qaybinayay, 0.5 lagagama soo darin.
Dhammaantood waa laga wada.
Dhammaantood waa laga wada reeb. Shalay maxaa ka dambeeyey? Xalay baa ka dambeysay. Dhammaantood waa laga reeb. Marka xildhibaanadan way soo miirsadeen, Fahiime hore usoo miirsatay, dad badan ba hore usoo miirsaday oo markii hore dee lambarka casaanka ku kixiyey waali khadka cagaaran. Marka waxaan leeyahay idina soo dhawaada, qarankana intiina masaariifsada, inta soo socotana waxaan leeyahay, inta maqan waxaan leeyahay miirkiiyo maanka ii soo celi.
Waayahay, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii subaxnimo ee saaka naga soo gaadhay daafaha dunida iyo dacalada adduunka intiisa kale. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa anagii warbaahinta waa intaga tegayno sidaas.